Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan.
Deg deg: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in lala wareego dhammaan hubka, agabka, saanadda iyo wax walba oo ay Imaaraadku leeyihiin oo yaalla gudaha magaalada Muqdisho, halkii beddelkeeda laga saari lahaa dalkeena Soomaaliya, iyagoo aan weli u hoggaansamin awaamiirtii ay dowladdu soo saartay, gaar ahaan golaha wasiirada qaybo ka mid a, walow qaybo ka mid a inay u hoggaansameen la soo warinayo. Diyaarad laga lahaa dalka Itoobiya oo ay isku dayeen in Imaaraadku ay ku gurtaan hub iyo saanad fara badan oo ka yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Dowladda Soomaaliya, hay-addeeda NISA iyo madaxweynaha oo amar ku bixiyey in hubkaas aan laga bixi karin Soomaaliya, islamarkaana waxaa amar lagu bixiyey in diyaaraddii ay kala wareegto Etoobiya ay soo dirsadeen Imaaraadku oo ay ka soo direen Etoobiya. Amarkii ahaa in dhammaan diyaaradaheeda cargoga, military cargoga, yani qaada waxyaabaha militariga ee Imaaraadku, inaanay hawadeena mari karin, iska daa inayba kusoo degtaane, oo ka dhaqan gashay dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin adag iyo go'aano adag oo lagu difaacayo qarnimada Soomaaliya qaaday, dhammaan tallaabooyinkaasna waa kuwo mudan ammaan iyo bogaadin waaweyn. Sidoo kale tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqata mid u dhigmata midii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xayiray lacag 10 milyan ku dhowaad ahayd oo ay rabeen Imaaraadku inay ku burburiyaan dalka muddaxileedkii uu Madaxweyne Farmaajo joogay, balse bangiga iyadoo ku jirta la xanibay. Isla hubkan Imaaraadku haddii uu ka qaado Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inuu isla Soomaaliya gudaheeda ku burburiyo. Khudbaddii shalayna waxay ahayd quusgoyn loo diray Imaaraadka iyo sidoo kale Etoobiya. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Maalin ka hor waa tii Imaaraadka laga ceyriyey dalkeena Soomaaliya, islamarkaana cayrin waxba ma dhaamin. Dhammaan heshiisyadii lala galay, haddii ahaa lahaayeen amniga, difaaca, ganacsiga iyo wax walboo lala galay, waa la laalay, meeshana waa laga bixiyey. Maalintii sidaa la sameeyey, isla maalintiiba Etoobiya ayay u qeyla dhaansadeen, waxayna soo direen wafdi Etoobiyaan ah oo uu hogaaminayo Ridwaan Xuseen, madaxa ugu sarreeya ee sirdoonka dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax ayay kala kulmeen, wuxuuna u sheegay in aan wax waawaan iyo wadaxaajooda aysan diyaar u ahayn inay Imaaraad la yeeshaan, ayna dhammaan tallaabooyinkii ay golaha wasiiradu soo saareen ama go'aanadii ay soo saareen ay fuli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii Imaaraadku u hoggaansami waayana, xataa inay awood ku fulin doonaan. Arrintaasi waxay ahayd quusgoyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa kagama harine, isla shalay waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku jeexjeexay Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta looga ahaatiyey gacan saaxiibtinimo oo dhammaystiran, walaalnimo ah, hagarbax ah, ku dhisan diblomaasiyad, is-ixtiraamid, sidii labada dal oo madax bannaan, balse Imaaraadku taa beddelkeeda inuu doortay wadiiqo qalqalloocan iyo inuu dalkeena Soomaaliya midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa faragashto, saaxiibtinimadii ay filayeen wax aan ahayna inay halkaas Soomaaliya uga soo baxday, arrimo waaweynna uu ku lug yeeshay, sida faragelin dalka Soomaaliya oo uusan madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa inuu ilaaliyo uusan u hoggaansamin, iyo inuu markaasi maamulada dalka wuxuu doono uu ka samaysanayo. Khudbadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey maalin kadib markii ay golaha wasiiradu go'aanka soo saareen, haddana saacada kadib markii wafdiga Etoobiya ay imaadeen oo ay baxeen, waxay ku tusaysaa fariin cad oo Imaaraadka go'aanka uu ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid wax ka bedeli karta inaanay jirin, oo uu yahay go'aan xaqiiq ah, islamarkaana xilligeedii yimid, islamarkaana aan dib looga laabo doonin in lagu sii adkaysto ma ahane. Yacni haddaa Etoobiya noo soo dirtaan iyo haddaa cid kale noo soo dirtaan iyo haddaa erge kasta soo dirtaan, ma aqbalayno, ayuu ahaa fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Etoobiya, Imaaraadkana ay ula noqdeen. Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib waxaa dhacday Imaaraadka hub iyo sahay iyo saanad fara badan ayaa ka taala dalkeena hooyo oo balaayiin dollar ah ama malaayiin dollar ah, kuwaasoo ay ku jiraan agab military, kuwa difaac, kuwa yacni hubka noocyadiisa kala duwan ayuu soo daldalayay muddoba. Wuxuu damcay inuu wixii kala baxo. Waxaa intaas sii dheereed in shirkadda DP World madaxeeda ugu sarreeya la weydiiyey bal inay Boosaaso ka baxeen, isagoo sheegay in heshiisyada ganacsiga ku jiraan weli wax saameyna aysan ku yeelan go'aanada dowladda Soomaaliya, taas oo ka cadhaysisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow la sheegayo saldhigyadii ku lahaa Soomaaliya inuu bilaabay inuu furfurto qalabkii yaalay oo uu ka gurto, dekedahana uu ku khasbanaa doono, haddana.
Dhinaca kale, Imaaraadku waxay isku dayeen inay agabka ka yaalla magaalada Muqdisho ay la baxaan, iyagoo aan weliba sida ugu habbooneyd ee ay dowladda federaalka Soomaaliya rabtay inay uga soo jawaabaan warqadihii ay dirtay aan weli uga soo jawaabin. Kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin xanibaad ah. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, dhammaan hubka iyo saanadda iyo sahayda ka yaala magaalada Muqdisho, Imaaraadka iyo gobolada dalka, inkastoo awoodda dowladdu ay gaarto, waa la xanibi doonaa. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya yani cid soo geli karta ma lahan Boosaaso iyo Berbera, maxaa yeelay hawadii Soomaaliya waxaa laga maamulaya Muqdisho. Waxaa dhacday in Imaaraadku ay soo direen diyaarad weliba aan ahayn mid military ee ah diyaarad iska yani Ethiopianku ay leeyihiin oo diyaarad weyn ah, laakiin ay rabeen inay agabka ku gurtaan oo sumad military aan lahayn ayay usoo direen Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adda yani hay'adda NISA iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi waa ka war heleen, waxaana loo gudbiyey diyaaraddii iyo shirkaddan Etoobiya ay leedahay in aanay soo geli karin dalkeena Soomaaliya, yani iyagoo Imaaraad raba inay wax u qaadaan inaysan imaan karin dalkan Soomaaliya oo aan markaasi cidna ka aqbalayn inay u qaadaan diyaaradda. Marka arrintaa loo sheegay, waxaa la sheegay inay Muqdisho wax yar usoo jirtay oo ayba gudaha hawada Soomaaliya ay ku jirtay, sidaana lagu warhelay inay tahay diyaarad aan shacab wadin balse rabta inay gurto hub iyo agab yaalla magaalada Muqdisho. Halkii ayay ka kala wareegtay diyaaraddii oo waxaa lagu khasbay inay Addis Ababa oo ay kasoo kicitintay ay dib ugu laabato. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay tallaabo kale oo geesinimo ah, islamarkaana lagu xanuujinayo Imaaraadka Carabta, dulqaadkiina inuu dhammaaday lagu dareensiinayo. Imaaraadka Carabtu marka waa yaaban yahay waxaa ku dhacay baa la dhihi karaa. Tallaabooyin waaweyn ayaa ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayana waxay u muuqanayaan inay u bareereen karbaashka iyo sidoo kale bahdilka Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka Carabta waxaa ogaataan malaayiinta hubka ahaa ee uu geliyey Yaman wax yar ayaa uga badbaaday, uu kala baxay. Suqadara oo kale saldhigii yaalay wuu furfurtay qeybo ka mid ah laamiyadii uu dhisay isagoo duduminaya, xataa la arkay xaasnimada heerku ka gaaray. Horaan u sheegnay Imaaraadka inay gumeednimada isagaa waxa weeyaan koobka inay gumeednimada isagaa qaaday. Inay gumeed waxaa la dhahaa qofka ama dowladda lafta ka xun oo waxa weeyaan yani hadda ka hor mar cilaaqaadka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu wax soo kala dhex galo, madaxweyne Farmaajo ceyriyey isbitaal khayri ahaa oo ay khayri ku sheegeen inuu yahay, khayrina ma ahayne, oo midkan ay ka furteen muxuu magaalada Muqdisho ka fureen, isbitaalka xataa waa xireen. Yani qof dowladda ishaya, laakiin waxaa tiri shacab baa ugu deeqo, ajar baan ku raadinaya iyo xasanaad, inaa xirtid oo khayri ah waa gudnimada heerkay tahay bay ku tusaysaa. Imaaraadka waxaa kaloo xusid mudan maalidata Yeman Sacuudiga wuxuu ka gubay waxaanoo gaadiid ah ka burburiyey, qaybo ka midana waxa weeyaan dowladda Yeman baaba la wareegtay gaadiidkii wixii soo haray. STC waxay lahayd oo dhan dowladda Yeman baa la wareegtay. Xoogaa huba oo yar oo aan ka ahayn 10% wixii uu kusoo daldalay Yeman ayaa uga badbaaday. Intaa xataa si dhammaystiran umuusan qaadan baa la sheegay, waa laga reebtay inta badan. Halhaleel inuu uga baxo saacada 24 saac bay dowladda Sacuudiga u qabatay, yani inuu 24 saac gudahood uga baxo. Waynu u hoggaansameen oo saacado ka yar, ilaa waxaa la sheegaa 5 saac baa la dhahaa, marna 6 saac bay kaga baxeen, kaga gurteen dhammaan wax allaale wixii ay markaasi diyaarsadeen, hadday saldhigyo ahaa lahayd, hadday gaadiid ahaa lahayd, hadday hub ahaa lahayd, waa lagala wareegay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo waxaan aaminsanahay in fariinta Imaaraadka hadda ay tahay haddii Yaman kii yaalayba lagaala wareegay, maxaa diidayay ka Muqdisho inaan kaala wareegno, oo tallaabo cad ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday. Runtii waana tallaabo bogaadin mudan, maadaama Imaaraadku dalkeena Soomaaliya uu qasayey, macdantiisa uu guranayey, dahabkiisa uu guranayey, hantida taalla uu guranayey muddo dheer oo fog, islamarkaana faragelin ba'an uu ku hayay dowlad goboleedyada uu la xiranayey oo la xiriirayey, midnimadii iyo madax banaanidii qarankanaga uu macnaha docka faruur ku waday, Etoobiya uu ku dhiirigelinayay inay baddeena qabsato, cadow kasta oo Soomaali ay leedahay yani uu dhiirigelinayey, Yuhuud uu nagu soo hogaamiyey, cid Yuhuud keenta cid kale ma ahan, Yuhuud uu nagu soo hogaamiyey gobolada dalkeena ee macdanta laga qodo, gaar ahaan gobolka Bari iyo qeybo ka mid a Somaliland sida Sanaag oo kale, iyo la aaminsan yahay inuu ka gurto intaas oo tan oo dahab ah. Wixii ka yaala Soomaaliya, ama hub badan ha ahaadaan ama hub yar ha ahaadaan, ama waxa weeyaan mid culus ha ahaadaan ama mid fudud ha ahaadaan ama diyaarada ha ahaadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la wareegto oo ay go-aanka qaadato, runtii shakhsi ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu u bareeray Si fiican oo la yaqaano ayuu isaga dhicinaya. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey in uu markaasi maalmo ka hor uu qoyskiisii iyo faamilkiisii guud ahaan ka saaray magaalada Abu Dhabi oo ay deganaayeen. Guryihii xataa way gadgateen baa laleeyahay ay ku lahaayeen qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii markii hore waxaa la hayay nin rakaata lagu hayo camal buu ahaa, nin faamilkiisa haddii uu joogo muxuu ahaa dalka Imaaraadka waa dareemi kartaa, laakiin hadda wuxuu doonuu ku samey karaayo ummaddaa hayo hadda uu ku durdurinaya. Dowladda Soomaaliya cidda ay bahdishay keliya Imaaraad ma ahane, waxa Etoobiya ku dhacaya waa bahdilaad baa la dhihi karaa. Etoobiya shalay kala wareegaa lagu yiri, maantana iyagoo Muqdisho kasoo degi rabaa kala wareega lagu yiri. Etoobiya waa yani wakiil Imaaraad weeyaan. Weliba kooxdan Oromada hadda dalka haysata waa loo mana sheegtaayo, berigii Tigreega ay la dirirayeen baa waxaasoo huba idiinsoo dhiibinay, Chinaha idinka soo gadnay, kii Turkiga ka gadanayseen baa lacagtiisa bixinay, waa loo mana sheegtaa. Xataa Eritrea inay weerarto gadaal baa laga riixayay. Marka sida cad Etoobiya ayadu waxay u adeegaysaa Imaaraadka Carabta, laakiin dowladda Soomaaliya hadda Etoobiya waxay u sheegtay inaysan waxba ka goyn, waxna ka qaban karin wax hadda taagan. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu meel uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ictiraafkii kala goynta dalkeen ahaa ee Yuhuuddu ay ku dhawaaqday ma jirto meel uu ku cambaareeyey, meel uu kaga soo horjeestay. Muxuu ka soo horjeestaa? Cidda shaqaynaysay ee ka shaqaynaysay arrintaas marka horeba isagu ahaa, cidda arrintaa gacanta ku haysay ee waday ee soo karkarisay ee halkaas soo gaarsiisayba isagu ahaa. Marka in loo bareero, in wax uu wata lagala haro, in hubkiisa lala haro, in saanadiisa lala haro, in la bahdilo iyo in si xun loo burburiyo waa wax waa aarsi ayay noqonaysaa, aarsi weyn ayay noqonaysaa runtii. Madaxweynaha Soomaaliya waa ku taageeraynaa. Sidoo kale waxaa jira xubno mucaarad ah oo mowqifkooda cadayla muuqaalaan uga hadli doonaa, laakiin u muuqanaya kuwo iyagu markaasi yani ka dhuuntay meesha, wakiilana waa Imaaraadka Carabta. Teeda kale waxaa xusid mudan Imaaraadka Carabta hubka magaalada Muqdisho yaala dowladdu isha ku haysaa sida la xaqiijiyey. Yani hubkaas dowladnimada Soomaaliya laftigeeda lagu burburi karaa, inay waxa weyaan ay qaybiso, inay waxa weyaan ummadda Soomaaliya sida iskugu laayaan, inuu gacmaha shacabka galo, wax kasta way ka shaqey kartaa. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa indho dheer ku eegeysa sida la xaqiijiyey hubkaas iyo sidii ay uga hortegi lahayd shar kasta uu dalkeena hooyo ku noqon lahaa. Soomaaliya waxay ku biirtay wadamada fahmay dhagarta Imaaraadka Carabta. Inta aan kasoo digaynay, inta aan lahayn dowlad shara weeyaan, inta warbaahinadeenna aanu kusoo gudbinaynay, inta aanu lahayn war waxaani dowlad caadiya ma ahan, waa dowlad u shaqaynaysa Yuhuudda, xisaab ma lahayn. Laakiin in Soomaali ay maanta fahanto oo madaxdeeda qaranka ay fahmaan oo runtii ay la dagaalamaan waa wax aada u wanaagsan, waa arrin lagu mahadnaqo Ilaahay, waa arrin soo dhoweyn mudan. Madaxdii ka horreysay madaxda hadda jooga oo dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Farmaajona haddii waaba la ogaaba Imaaraad in layska qaban karo, in waxa weeyaan lala dagaalami karo ciddii tustay dowladnimada Soomaaliya, si kastoo dowladnimada Soomaaliya ay usoo kobcayso inaanay qabka ummadda Soomaaliya aysa dhiman, ciddii ummadda Soomaaliya tustay iyagay ahaayeen. Madaxda hadda joogtana laftigooda xilligaa waxaa lagu dhaliilayay inayba u ololeynayeen wax kale iska dhaafay inay Imaaraadka ammaanaan. Hase yeeshee wixii shalay marka qadiyadda dowladnimo ee Soomaaliya la taagan yahay, cunfi kuma dhisna, cuqdad kuma dhisna. Wixii shalay oo lasoo xusuusto ama las xusuusiyo wax weyn nooma samaynayso, laakiin waxa maanta taagan ayaa muhiim ah. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee wadaniga ah dalkiisa jecel waxaa looga baahan yahay inuu la safto dowladnimada Soomaaliya, inuu difaacdo dalkiisa iyo madax banaanadiisa, inuuna ogaado aabbaha sharta ee dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay ama kooxda ugu weyn ee ugu daran inay Imaaraadka Carabta yihiin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay Imaaraadka Carabta in layska qabto ay u midoobaan, waxaa ogaataan tashuushka iyo shucaaca dhexdooda iyo kala sheekeynta way ka baxaysaa meesha. Divide and rule waxaa la dhaho, qaybi oo xukun, ayuu Imaaraadku hadda ku shaqaystaa, taas oo ku dareensiinaysa dhibka ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya waa tallaabo bogaadin mudan. Dhammaan askarta xoogaaga ah ee ay mushaarka siinayeenna dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo sheegay, saaxiibo caalami oo kalena u sheegeen inay iyagu damaanad qaadayaan mushaaraadkii wixii iyadoo bilaa faragelin ah. Soomaaliyana hadda waxay helaysaa garab weyn oo ay ka helayso wadamo muslimiin ah, kuwaas oo dareemaya micnaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo halka uu ku yaallo, in haddii dalka Soomaaliya lagu daawado cadowga sahnuuniyadda ee weerarka kusoo qaaday inay biri khalkhal gelin doonaan ammaankooda oo ay ugu tegi doonaan goobaha ay hadda joogaan. Taa ayay dowladaha Islaamka intooda badan garteen.
Wax badanna waa ka sheegnay warbaahinteena. Fursadahaas cajiibka ah in la maareeyaa loo baahan yahay, qarannimada Soomaaliya in la difaacaa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna in laysu soo jiido oo laysku keenaa loo baahan yahay. Sharta ugu weyn ee kala haysa ummadda Soomaaliyeed, ee gooni gooni ula faqaysa, ee kala diraysa, isku diraysa, isku dilaysa, Imaaraadku inuu qeyb ka yahay in la ogaadaa loo baahan yahay. In dowladnimada Soomaaliya la taageero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta waa astaanta qaranka, wuu tegayaa beri, laakiin dalku wuu jirayaa. Waa dhimanaynaa annagoo dhan, laakiin dalku wuu jirayaa. Si loo badbaadiyo jiilka Soomaaliyeed ee soo socda mustaqbalkooda, islamarkaana dhaxalkii ummadeenna loo ilaaliyo, dhaxalkii awayaashii aan kasoo gaarnay aynu usii gudbino kuwa annagu aan dhali doonno iyo kuwa aan dhalnay, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay muwaafaqo ka yeeshaan, midnimo inay ka yeeshaan, in cunfiga qabyaaladda layska daayo marka difaaca dalka ay taagan tahay, in la taageero madaxda qaranka ee ugu sarreysa ee marka iyagu xasaanada wada. Arrimahaasaa loo baahan yahay oo ina huran. Sii sheergaree muuqaalka, waana mahadsantihiin.